الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa aad looga dareemayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Boqolaal ka mid ah dadweynaha caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa isugu soo baxay goobaha loo asteeyey in lagu oogo salaada Ciidulfitriga, iyadoo la arkayey laamaha amniga oo sugaya amniga, isla markaana ka qayb qaadanayo xasiloonida goobaha musalliinta ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii soo ciiday ayaa la hadlay muuqbaahiyaha Horn Cable, waxa ayna la wadaageen farxaddooda maalinta ciidda.
Bacd ilaadaa maalinka ugu horeysa noo suuro geliyey inaan bishii barakeysneed ee Ramadaan nabad ku soonno, cibaadaysano, alxamdulilah. Kismaayaan ku ciidnay, alxamdulilah, nabad baan ku ciidnay, garoonka kubaddaan kusoo tukanay, farxad iyo reynreyn baan rajeynayna insha Allahu tacaala. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan ku ciiday magaalada Kismaayo. Waxaan u hambalyeynaya dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda farxad ku ciida. Ciidan aad baan mataqaanaa si nabad aha oo nabadgelyo aha oo farxad leh baan ku ciidnay. Magaaladu aad iyo aad bay mataqaanaa u deganeyd, amnigeeda aad buu u qurux badnaa, aad buu u sugnaa. Suuqa weyn ee mataqaanaa lagu iibiyo carwooyinka dharka 7 saac iyo 9 saac oo habeennimay furaayeen maalmihii ciidda u dambeysay. Amni baana lagu ciiday, farxad baan ku ciidnay. Waxaan ku ciiday xaafadda Kibora. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ciid wanaagsan, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Guud ahaan caalamka ayaa waxaa maanta si isku mid ah looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.